Mas-uuliyad ayaa iga saaran ammaanka caasimadda, waana ahmiyadda koowaad. Shaqooyinka aan doonaya inaan qabto waxaa weeyaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho sidii loo sugi lahaa. Dabcan wadada aan doonayna arrintaas u marnana waxay tahay in awalan ciidanka booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir aan ku sameyno dib u tayeyn xagga maamulka iyo xagga ciidan ahaanba, aan howlgelino, taakuleyn iyo tababar iyo mushaaraad yacni joogto ahna loo helo, islamarkaana howlgelin dhab ah oo qorshaysan 16-ka degmo laga sameeyo, ay ka howlgalaan ciidamada booliiska, nabad sugidii iyadana gobolka Banaadir ay la shaqaynayso. Ma ahan inaan saldhigyo kaliya ay joogayaan, ilaa substationno aan sameyno, booliiskaas ee dhanka kale aan u abuurno bulsho runtii ka qayb qaadanaysa sugidda ammaanka, la shaqaynaysa ciidamada nabadgelyada gobolka, booliis iyo nabad sugid, maamulada ee 16-ka degmo laftooda ilaa aan hoos u dejinno.
Goormay dhacaysaa, guddoomiye? Waan arkaynaa, waxaan maqlaynay qaraxyo iyo hoobiyaal magaalada ka dhacayay. Waad ogtahay magaaladan taariikhda ay soo martay marka ciidamo laga hadlayo ama ammaan laga hadlayo, marka waxaasi goormay dhacayaan?
Waan ku howlanahay. Dabcan waa sax, magaalada Muqdisho waxaa ka jiro waa waxa la wada ogsoon yahay. Waxaa jiraan raggii dhagarqabayaasha ahay inay magaalada yani xubno ayaga kamid ah ay magaalada weli ku dhex dhuumaalaysanayaan, mararka qaarna ay faldambiyeedyo ciinkaas oo kale ay ka geysanayaan. Ha yeeshee laakiin waxaad dareemi kartaa adiga qorshe ayaan ka leenahay annaga, waanu wadnaa, waan bilownay, laakiin haddee caafimaadku hal maalin laba maalin ma ku imaanayo, yani wuxuu ku imaanaya waqti buu qaadanayaa. Laakiin bacdama aan yani awlawiyaadka koowaad aan ammaanka ka dhignay, waxaan rajaynayaa maalmo gudahood ama bilaha ugu soo horeeyaba, 3da bilood ugu soo horeysa gudahood, magaalada Muqdisho in la arko isbeddel la taaban karo. Waxyaabaha anaga qorshaha noo ah waxaa ka mid ah howlgallada booliiska iyo nabad sugidda ay sameeyayaan. Waxaan rabnaa ayaga laftooda inaan dib u saxno markaan talada gacanta inay timaado, waayo howlgal marka la sameynayo oo xaafad howlgal laga sameynayo, howlgalka waa inuu noqdaa mid taargad leh, waa inuu howlgalkaas ka horeeyaa xooraansi ay nabad sugidda ay samaysay oo lagu yacni beegsanayo hebel iyo heblaayo iyo hebel oo dhagarqabayaasha inay kamid yihiin lasoo ogaaday, adila kaafiya la helay, dabadeedna hebel iyo hebel la raadina howlgal lagu sameynayo. Ama haddii xaafaddii la ogaado xaafaddii inay dhaansan tahayna, masale dhagarqabayaasha ay aada uga soo buuxsameenna, waa in ay jiraan howlgalka hogaaminayaan khibaro, yacni dhagarqabayaasha khibrad u leh ee tilmaamay muwaasafaad gaar ah oo dadka dhagarqabayaasha lagu yaqaana dadka raadinayaan.
Dadku waxay yidhahdaan Mungaab waa nin ciidana, hadalladiisa marka la eego aaday u kulul yihiin. Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxaa la yidhahdaa intaasoo kunoo ciidamo ah sagaashameeyadii oo Maraykanku keenay ammaan way ka dhigi waayeen. Ciidamada AMISOM hadda jooga kumanaan bay gaarayaan, Itoobiyaanku markay imaanayeen 2007-dii. Marka dadka kugu dhaleecaynaya inaad xal ciidan ku doonayso xalka caasimadan, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ku leeyahay horta AMISOM iyo UNISOM iyo dhammaan iyo wixii ciidamo dalkan yimid, caasimadda wiil yaroo qora heestoo dadka dilaya waa laga baabi'i waaye. Laakiin waxaan kaa rabaa xafiis yar oo dhismaha maxkamaddii hore gobolka Banaadir ku yaala anigoo fadhiyo oo xitaa aan tegin maxkamaddii ciidamada qalabka sida xafiisyadeeda ee shirka ofishaale aynu noo dayactirnaynin, ayaan waxaan Ilaahay fadligiisa iyo wada shaqaynta bulshada caasimadda aan iyo dowladihii dhexe aan la soo shaqeeyey ku guulaysanay in aan shacbigii iyo ciidamadii aan kala xallinno oo Muqdisho maanta Ilaahay fadligiisa uma bacda daalika shaqadii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qabatay oo wax lagu faana ah anigii tiimkii la shaqaynayay. Maanta Muqdisho yacni amni darrada ka jirto ma ahan ciidamada qalabka sida kama socoto. Maanta Muqdisho ma maqlaysid shal halkaana askari wax ku dila, halkaana ku dila, halkaana ku dila. Waa naadir hadday dhacdo, dhif iyo qaliil waaye. Maalinkan maxkamadda ciidamada imaanayana Muqdisho waxaa laga fikiraya 30 maalin maanta lagu dilay, 40 miyay gaaraysaa, 100 miyaa dhimantay, qabiil qabiil baa la isku haystay, ma garanaysaa? Dowladna magaca dowladna wuu jiray. Markaan hadda xilligan waxaan ahay guddoomiyaha gobolka anna duqa magaalada Muqdisho, dhanna ammaanka mas-uuliyad baa iga saaran oo guddoomiyaha gobolka amniga caasimadda isagaa mas-uulka ah, dhanna arrimihii bulshihii maayarkii waxaan ahay iyo duqa magaalada Muqdisho. Markaan xilligan siyaasina waan ahay, ammaankiina berig mataqaanaa waxbaa iga quseeyo. Khibradaydii 5-tii sano ee garsoorka ciidamada ka soo shaqeeyey anigoo kaashanayo ayaan leeyahay markaan booliiska gobolka, nabadsugyadda gobolka inaan abaabulaan rabaa aan ku guulaysto. Dhanka kale markaan arrimaha bulshahana bulshadii ayaan dhegaysanayaa, waxaan doonayaa qorshahayga shaqo inaan talooyinkaas ka soo dhex saarto, ayaga kala niqaasho, feedbackana iskula soo noqono.